Dhulbahanteena iyo hartina soo kaxeeya, galgal ha la fadhiisto, gobta dhirtaa gobta oo 2000 oo geela keeno, ha lagu cuno meesha, ha lagu ducaysto, ha la isku saamaxo. Laakiin se ilmaada reer telefoonkan aynu qaadanayno ka daayo oo waa rogmadka rogmadkiisii way sii dhidhinayaane. Wakaadee mujrim ka qabta Habar Jeclooy, mujrim Kaahin baa dagaalka wadee iyo Cali Mareexaan iyo ina Xinife oo nin korani soo diray iska qabto oo waxa tahay ilmaada reeran dhaafo orda Hargeysa ka shaqaysataa qabta, bal soo kaalaya. Ma jirto dee, waxaynu Ilaahay beenta ugu sheegin. Meeshu waa aaladi, miyaan har raqlaysahayn? Har raqlayso dhaxa intay daba galeen ay gurada jeexeen. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta laga yaabo oo la shahato, dhiiggaa muslimkaa laga baayac mushtarinaya hala joojiyo oo ha la joojiyo oo dadkaa masaakiinta la isku diraya. Aniga iyo Haadu maalin baan ka wada tagnay Qorilugud iyo eriyadiis dhowr iyo sagaashankii. Aniga iyo Haada ayaa marka wada dhaqaajinay oo iskaga tagnay. Markaasa dad la doonaya in dhiiggooda lagu qabto, lagu qubo ya. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay haddii la garanaayo, ilmadaree, dhibaata anigay haysataa, dhibaato ayaa anigay haysataa. Ummaddaa Ilaahay Hawiye haddaan la hadlo way maqlaya. Hawiye war soo koonfur maaha. Haddaan ila war Ilaahay ka yaabo, ninkii waa ninkii ninkiina gabadhiisa dilay mooye in la gawawareeyeen kale, laakiinse waa ninkii yidhi wallaahi tima dheer baa layama hadhayso. Way qaateen Hawiye, way qaateen, soo ma ogidin? Ciddii aanu la hadalna Garxajis haddaan la hadlayna, war Garxajis soo joogso, wuu joogsanaya. Dhulbahante iyo Harti haddayna war Hartiyo nooga baxa guryahayaga, way ka baxaya. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin Habar Jeclo siin iyo saad hay kala saarto, siin iyo saad halkaasay ku jiraan, kootarabaan bay igu dhegaystaan. Marka waxaa kaloo jira dhibaatada ay haysataa, markaan wax yar soo duubee soo booskareeyo qoraalka, nacdal baa tahay, sidanaa tahay, way ku jiraanoo markaan aaladda fadhiyana ma hadlayaan. Miyaanay qoodhayn iyo xaridin munaafiqiin ahayn? Ilaahay ka go'ay. Shalay wani soo dhaqdhaqle ayaa qaar soo qoraya, bal imika wakaasaa soo qabsadeen, ma jirto ya. Marka waxaan idin leeyahay, Dahabshiilow waad asiibta, laakiinse maxaa yaalla ficilkii iyo baashiya jawaan kusoo qaado 2000 oo halaad oo awra oo koramaa lagu cuno meesha aad taa Dhulbaanta oo kaalay abtiya ilaa waad ka ganacsan tahay. Dadkii aad ka ganacsanaysay iyo gurigaaga iyo midigtaada iyo bidixdeedii bay ololaysa. Wallahi waxaan hayaba waa dhigi lahaa haddaan biyo madow iga hadhay, biyo madow wallahi haddaana iga hadhay yaa waa yahay. Taasina waa taa. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, Koran Dhaqle, Koran Dhaqlow, tabhayow lagaa tabhaye, ama mujrim soo gal raraya, ama kan masaakiinta barakacayaasha biyogeliye soo dir, ama kii hooyadii riyaa raaci jirtay aabihiina dhoobigahaa soo dir, habarteed bay ka tahay. Yaa aamiin aamiin nimo oo kuwa oo dadka xalaasha wey, dadka xalaasha. Balse aniga geemka laygu wareegayo ee aniga Booran la wareegaalaysanaysa ka war, Booran baa doonaysa inay la meeraalaysato, bal soo qabsado daaxiliyaleedii Habar Jeclay dankaada ma jirto, ma jirto, ma jirto. Midbaa wuxuu yidhi meel kasta waanu kaa soo baadhin, Xamar tegi weyday, meel la tegi weyday, mashruuc laguma soo siin, maxaa baasee ku haya bay idhahdeen, aanu kuu qabanaa. Been idin sheegi maayo. Mid baa iigu duubay, mid Boorana waa Boorane, eriyadan ka hadlayaba garan maayo. Daba soo qabsada oo intiinii anigu intaydii aniga ku nafisay yaa. Dahabshiilla aad iyo aad baad mahadsan tahay abti, laakiinse ficil baa loo baahan yahay, ficil, ficil wado adeer.
Waa kaa dhex galaa, si fiican ma lay maqlayaa?
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, ka saar dhigte.
Iska shaqeeya suga 2 daqiiqo, 2 daqiiqo suga. Telefoonka iska saaraya. Sidaan wada ognahay, meeshii bariga horta colaadi kamay dhicin de, alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyey shalay iyo maanta. Dee marka hore colaad u dhaxaysa may jirin, habar adiyo Dhulbaante wax lagu soo dhex tuuray buu ahaa. Ma lay maqlayaa, Sultan? Halo?
Waar maxaa ku dhacay ninkii odaygaa? Maxaa ku dhacay? Haa, maxaa kugu dhacay?
Asalaamu calaykum, Sultan.
Haa.
Si fiican ma lay maqlayaa?
Haa.
Dhammaan waa idin salaamay adiyo dadkana dhegeysanayaba, Suldaan. Dee sidii caadiga ahaydin, dee reerkii hawsha xagga beriga ka socotay.
Haa.
Ilay colaad may ahayn, dadkaas ay iyagu isdoonayeen, wax lagu soo dhex tuuray baa horta Ilaahay ka qaboojiyey shalay iyo maanta xamay dhicin.
Waa gartay.
Nimankii dee meesha tegey ina Kaahin iyo Xinifna, dee ninkii ina Kaahin awalba isjiidi jiray baa intuu yidhi namdii rasaasay yidhi waa la
Belo belo. Adeero, waxaan yaabay adeero. Ilaah dee ciyaalkii Burcee shiitami jiray baanu nahay. Marka odaybaa waxaa jiri jiray baa la yidhi, dee guryuhu soo sheedi jiray, maalintii dambe cid allaale cid u shiido waaye, xaafadiisii buu shiiday. Ciyaalkiisii waa Burco dee adeer, ciyaalkiisii baa qabtay.
Haye.
Markaasuu yidhi, markay qabteen bay u gartay mase aabe madaan shiiday, hadda waa gurigiisi isagu lahaa.
Imika waa sheekada imika Maxamed Kaahin bilaabay dee.
Hadda adeero waa duraaye, waa duraaye weeye kowdhe. Burcuu is-shiiday, markaasuu yidhi ciyaalkaanoo xusbigii furaya iyo ciyaal habari hor isugu soo dareereenoo markaasuu ciyaal baa balasar lagu duubaya beena.
Waan arkayaa dee markii isagii la yidhi waa adaa israsaadee, rasaasta iska daa.
Haa.
Ninkii buurnaaye dee lahayd barakaayaashu.
Inaa lilaahi, barakaca ma noole, barakaca ma noole.
Fadhiyin buu isla la yimi meeshii, ma garanaysaa?
Ay.
Dee kiiba waxaa la yidhi mid Garxajisiisay wadnaha xabad kaga rufo, kiibaaba laga qabto, dee meesha dhibaatada ay doonayaan baa ka dhici lahayd, ma ogtay?
Haye.
Sheekadiiba Habar Jecliya Dhulbaantay waa laga soo wareejiyo, Garxajisi iyo la doonaya Habar Jecle la isku dhufto.
Waa gartay.
Nimankani adeero inta laba qof oo Dhulbaanta iyo Habar Jecelo wada taagan, ama laba qof oo Garxajis wada taagan, ama laba Garxajis iyo Dhulbaanta wada taagan, hadday arkaan way dhimanayaan, ma ogtay?
Wallaahi waa runta. Haa.
Marka dadka walaalaha isu soo dhawaaday ee Garxajis iyo Habar Jeclay doonayaan dhexdooda ka bilaabaan, waar iska ilaaliyo, ka digtoonaada baanu leenahay. Dhalinyaradii Garxajis ee meesha la geeyeyna waxaan leenahay meesha dhibaata kama jirtee, waa reeraha masaakiinta ee sanadkana colaadii ku socotay, abaartiina xoolihii ka laysay, dhibaatada kala dulkaale guryihiina ku noqdaan leenahay.
Sax, maasha Allah adeer.
Ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma anigaana dib celiyey, soo ma ogid Dhulbahante wax allaale wax dagaal u wadaa.
Jiraane Hargeysa hubka ku soo dhaweeya baanu leenahay.
Wakaa.
Waad arkaysaa wuxuu ku hadlaayo, waxa weeyaan haddii doorashadii ay dhici weysay halkaasaa idinka eeg dagaale soo noqda, halkaa dagaal iskama jira.
Exactly.
Midda kale adeeroyin, dee baaq waynu ballaarinaynaay, ummadda Soomaaliyeed dhan baynu diraynaa xagga gobollada dhexena waxbaa laga sheeg sheegayaaye, Surri iyo qoladii kale isdariinaysa, ma garanay magacooda, iyo cayrkii iyo waxbaa xaggaana ka socda, moogtay?
Waaye.
Waar ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay caqligiinu ha shaqeeyo, oo dhalinyarada Soomaaliyeed caqligiinu ha shaqeeyo, la idinku guurin. Dadkii dalkan manaafacaadsan lahaa oo ay lahaa berri baa tihiin, caqliga ka shaqaysiiya. Odayaal waktigoodii soo qaatay oo siyaasadda ku saaqiday oo dhiiggiina ka baamushtaraynaya ha dhegaysiina. Nin walowba dhulkaad haysataa wuu kugu filan yahay, nabad ku joog. Walaalkaaga deriska ee Soomaaliga Ilaahay iskiin badan, nabad kula noolow.
Waa sax.
Qof walba waxay ku deeqdaa nabadgelyo, dhulkiisa ku deeqaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata." Dhulka miyaanaan idinka yeelin mid idinku filan, idinkoo nool iyo idinkoo geeriyoodayba? Wuu idinku filan yahay.
Maasha Allah.
Marka kalaamka Ilaahay inaa beeninin oo ha odhanina Ilaahay laguma filna, qoluu ku filan yahay. Waa dhulku wuu idinku filan yahay, nabad buu idinku deeqaa, nabad baa naas la nuuga leh, colaad idina waxba kama faa'iidayso. Meel kasta Soomaaliyeed joogta, adeeroy, dhibaataad haysata. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa caqligii inoo shaqeeyo. Cadow baynu leenahay, cadow quraynu leenahay, waa kaa xabadda isugu keen dhiibay. Waxaan wax kaskeen iyo maankeenna ka soo go'ay maaha, waa wax laga dambeeyo, laga soo shaqaynayo. Haddii aanay ahayn oo la diiday inay Soomaali nabad ku wada noolaato, kala horrayn mayno, kolba laba aasi mayno, 10 aasi mayne. Waynu isu wada imanaa, mar baynu is wada gubaynaa, adduunkaan ka hortagna, gaaskii kabriid inoo soo qaada. Waddankeenna Etoobiyan iyo cadow ha qaato.
Waa gartay.
Haddii kale nabad baynugu deeqaa, dhulkeenu wuu inaga badan yahay, alxamdulilah. Shaydaanka ha la iska naaro, ama Dhulbaantii Habar Jecel ha ahaato, ama dadkaa kale ku dagaalamayo meelaha kale Soomaalida ha ahaadeen, ama kuwa kale isu soo go'aya ha ahaadaan ee isu hub urursanaya.
Sax adeer.
Shaydaanka ha la iska naaro, Ilaahay laga cabsado. Islaam waynahay, dhaqankeena wanaagsanaa iyo diinteena ha ku noqono.
Waa gartay.
Waxa weeyaan caqliga ha laga shaqaysiiyo. Nimankan mujrimiinta idin dhex wareegayana, qoladan iyo Qorlugdiyo meelahan joogta, ha iska soo saaraan.
Iska soo eriya, iska soo eriya. May walla hadlay adeer, kuwa waa la soo eriyaya.
Dhalinyarada Garxajisna ha soo noqdaan sida ugu dhaqsaha badan leh, deegaanadoodii ha ku noqdaan. Halkaa iska abaabulaan. Waxa weeyaan innaga waxa maanta muhiimadda ugu weynayn leenahay waxa weeyaan inaynu nimankaa meesha 30-ka sano dhiigana ka bayamushtarinayaan iska qabanno. Codkeenna hadday ku tegi waayaan, ayagaa dagaal inooga eegyahay. Codkeenna hadday ku tegi waayaan, ayagaynu iska qabanaynaa, ayagaynu la dagaalamaynaa, ayagaynu meesha ka saaraynaa. Markaasaynu Soomaali ama heshiin doonaa amaynu kala tegi doonaa.
Sax adeer.
Inta ka horraysa qof walooba deegaankaagi ku noqoto, hubkaaga halkaa ku hayso, deegaankaaga ku ilaasho.
Maxaad adeer Dahabshiil maxaad ka fahantay Dahabshiil?
Dahabshiil waan maqlaya hadalkiisa adeerayo. De waxaan leeyahay, de adeer, ficil baa loo baahan yahay. Way dhaaftay.
Exactly. Hargeysa iyo qoraal baan qoray iyo
Meel walba laga hadlaayey. Marka waxaan leeyahay isagii ganacsatada kale la midkaaba, war soo saara lacagta dhiigga dadkan baa ka ganacsanayseen 30-kaa sannadood dowlad la-aanta ee ka jirta waddankaase. Lacagta soo saaro, dadkan nabadgelyadooda kaga shaqeeya. Aanay ahayn dadkaasi hadday dhammaadaan, meel aad ka ganacsanaysaan dhiig dambe aad shaqaysaan midna ma jiro. Dadkii aad wax ku ahaydeen, dadkii aad ka ganacsanayseen, dadkii aad dhiigooda ka baamistaraynayseen, maanta dhiigoodii aad sheebadaha ka buuxsiseen ku kala badbaadiya. Ciidamadan meesha joogay Somaliland leey waxay joogaan oogna, iyagana baaq baan u diray adeer haddayna dhegeysanayna. Waxaan leeyahay 8-daa cishe doorashada ka hadhay, haddii ninkaasi uu ka tegi waayo meesha, nin walowba reerkiinni iyo gurigiinni qabo, qorigaagana qaado.
Ahey ahey.
Reer walibana hubkiisii ha kala baxa meesha ugu jiray.
Sax. Imika wuxuu sameeyey soo ma ogid Korondhaqle? Hubkii uu haystay buu doonayaa inuu haba Sacad Muse reer Samatar gacanta u geliyu yidhaahdo Habar Jeclay u hiilinaya.
Waan arkayay baabuur laga xaqaayo calaamadii lalahaa wax qarankaa leh oo
Waa been wey, been wey, been.
Gurmanayo.
Been.
Been iyo balaayo weeyaan adeere, waan ognahay. Waxaan leenahay dadkaasi 8-daa cisho ha isxakameeyaan, qof waliba meeshuu jooga cagaha ku hayo. Waxa weeyaan haddii nimankaasi ay nagaga tegi waayaan sidaa, ayagaynu isu kaxaysanaynaa, aynu meel uga soo wada jeesanayna. Haddeen Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo reeraha kale meesha deganahaybe, war intaa cagaa dhulka ku hayo, dhibaato yaa dadkaa loo geysanin. Reerkaa Habar Jecle dhibaatadu marka hore way haysateen, culayska ka daaya iyo dhibaatada la doonateen, guryihiinni kusoo noqda baan leeyahay dadkaan adeeray.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Ciidanka Habar Jeclena waxaan leeyahay, war waad arkaysaa nimanka haddii aad siyaasiyiinta ku sheegaysaan Hargeysa ku noqdaad lahaydeen, waa arkay dhalinyaro si fiican u hadlayso le meesha ka timaadeen ku noqda, meeshay ka yimaadeen iskaga soo celiya.
Amarkiina iyo taladiina iyo tusaalihiinuna wuxuu ka go'aa Jaamac Doolaal. Ninkaasi dee waa nin dee Habar Jeclo ah, Dhulbahantana dhalay, dama u malaynayo inuu dadka uu dhiigooda isku daadinayo.
Maya, isku daadin maaye.
Isagana waxaan leenahay dhalinyarada Habar Jeclo, maxay hayday deegaankooda.
Maya, mujrim iska soo erin unde, mujrim Kaahin iska soo erin iyo Cali Hamba iyo
Taagnow.
Inuu mujrim Kaahin iyo Cali Hamba iyo ina Xinif ka soo saaro, Xinif meesha ka soo saaro Doolaal ayaa looga baahan yahay.
Anugu laakiin adeer waxaan ka jeclaa, miyaad garanaysaa, shalayto xabaddaa la leeyahay ninkaa buurane dee barakacayaasha faraxumeynaya waxaa ku riday Garxajis.
Waa been, war waa beeniyow.
Taa shalayto.
Iyaga isku riday, waa been. Garxajis wax laala wuxuu ku riday ma jiro.
Waan ogahaye, laakiin de se aygu leeyihiin.
Nimankii
Horeba ogolaato ma yahayn nimankaasi inay u yimaadaan nimankii dagaalkii furantii oogi ee isku horfadhiyeen Dhulbahantiyo ciidanka qaranku u bedelay Tog Dheer iyo hawdkeeda. Marka horeba inay meeshaana fitno la imanayaan cid soo aqlayla adeer way garanaysay, ma garatay?
Ah.
Markaa nimankaana sida ugu dhaqsaha badan leh isaga soo saara. Dadka xaggan ku jira ee Soomaaliyeed ee samafalayaashana waan salaamaya. Suldaranna aad iyo aad baan kuu salaamaya, adeero.
Aad baad u mahadsantahay.
Jira dadka kalaan uga baxaya, adeer, aad baan idiin salaamaya.
Jasaaka Allah khayr. Waa yahay, kaasina waa kaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican ma lay maqlaa maanta?
Ah, toos.
Ilaa shalay waan ku dhegaysanayo dadka u baamin tahay. Maanta anagu nabad baa sheegnay. Waxaan aan ka hadlayna maanta waa tiradii eed sheegtay, dadkaan tirinaya aad tahay, dadka ayaan tirinaya. Marka laysku rogmado dadka aan tirinayaa ayaa tahay oo halka aad ku odhan jirtay. Maanta dee dagaalku ma inuu joogsadaad moodaysaa? Dhibaatadiibaa ayaa soo hortimidoo dadkii mowdkoogii baa la tirinayaa maanta. Maanta reerka intan baa ka dhimatay, intan kalaa ka dhimatay, baroorta iyo waxaabaa maanta socda. Eedheedha iskama joogsanuun dagaalkaas, waa lagu hoobtay oo si xun baa loogu hoobtay. Dhalinyar guursanaysay, in guursatay oo imika u guursatay oo aqal gashay, in kale oo maaragtay wax qabsan lahayd, wixii baa meesha ku hoobtay oo ku dhammaaday. Maanta dee waa istirinayaan. Maanta maxay dee dadkaasi ku dhinteen oo ay ku dhammaadeen dhallinyartaasi? Waa inaa la isweydiiyo dhibaatada halkaa ka dhacday. Tu maaragtay la qaadan karo oo maaragtay loo dul qaadan karo maaha. Meel ay gaadheen ma la hayaa maanta? Meel gaadhay u qabso.
Ma jirte. Ma jirto.
Ma la hayaa?
Ma jirto.
Lama hayo. Marka dadka dhallinyarta waxa lagu dhameeyey ku dhammaadeen muxuu ahaa? Waa inaa horta la isweydiiyo, waa in laga daba tago oo la yidhaha dhibtaasi halkay ka timid oo ninkii ka mas-uulaya ka dambeeyey dhibaatadaas waa in maxkamad la saaro, adduunka loo sheego. Waayo dad dhayal uu lagu laynayo uno dhalinyar dhayal uu lagu dhamaynayo uno dhalinyar qoryo layskugu dhiibayo uno wax alla wax maaragtay faa'iide ah ka soo galay ayna jirinoo wiil iyo abtigii uno, ka kalena waa abtigii un, kana waa inankii un. Waxaa eeg halkaa ka socda waa wax xuno mashaqaa oo weligeedba maaragtay aan dadka ka go'an. Meelaha lagu dhagaroobo ee dadka lagu laayo biqayri xaq, waxa masiibaa ka dhacda, masiibo aanay jogsan baa ka dhacda. Marka dadkaasi wixii lagu laayay maanta hafeeftoodii reerahoogii bay ku jirtaa, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa meel kasta, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo Laascano, ilaa meel kastaba iyay taallaa maanta geeridu. Haddii aan la ogeyn buu waraabuhu cuno, waraabuhuna cunin. Marka khasaaraha intaa leg raggaasi ka dambeeyey, Ilaahay masiibo iyaga ha ku rido. Waa ninkii maxaanku ilaahay la odhan jiray reerihiisii ka yimidee reer kale maaragta dabka ku shidaya weeyaan, iyo rag kaleoo caynka xinib iyo balaayadaa sheegaysa weeye. Waxa kaloo oo jira waxa weeye dhibaatadu waxa weeye ninkaa Muuse Bixi hubkiisii iyo wixii uu haystay isagoo Habar Awal iyuu wax ku qortay, wuuna iska diyaarsaday oo meel buu iska dhigtay. Ee Doctor Dubado wuu iska diyaarsaday oo meel buu iska dhigtay. Marka saddexdii triangle-kii uu isku gubaayey waa triangle Bermuda, suma maqal? Waxa weeyaan waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Dhulbahante. Saddexdii uu lahaa saddexdaabay wax kaaga imanayaan oo adiga maaragtay madaxtinimadaada iyo awooddaada iyo boqortooyadaada saddexdaa unbaa ku gelgeli karta oo wax kaa qaadi karta uu lahaa.
Ayuu maanta sanka isku wada saaray, sanka isku wada saara. Waa kuwa ku dhammaaday dadkaasi. Dadkii sax Gabilay uu cabaadayo waxba maanta meesha kagama jiraan, xasiidoodiiba halkooga iska cunaya. Odayga kale maxaan ku idhaahay kulaaye halkiisiibuu isaguna ka soo raro, meeshan buu dhex joogaa, qolada kagu doonaya inay dhammaadaan oo qandaraasku isaguna soo qaatay. Waa dadkaas halkaa jooga inay aqli yeeshaan, ummadoodii iyo carruurtoodii iyo dadkooga waxay ku dhammaanayaan haddii ay garan waayaan. Dee waa cuqubo kale oo wax masiibo kale oo meel kale ka timiday uu Ilaahay maaragtay qolada reeraha ku rogay weeyaan. Haddii ay garan waayaan, waa masiibo Ilaahay meel kale ka keeno oo cidba ma karayso oo sidaabay ku dhammaanayaan reerahaas. Iyaga ayaa maaragtay sidaas doortay, Ilaahayna uu ku cadaabaya. Masalan waxa uu Ilaahay yidhi, waxa uu Qur-aanku yidhi: alqaatil walmaqtuul kullu fi naar. Nin kasti oo wax dila ama la dilo, labada waa finaar. Adduunna way sheegeen dadkaas, aakhirana way sheegeen oo qoryahay isku qaateen, waxaan waxba ka jirin bay isku laayeen. Kuwaas halkaa iyaga iga dhig. Waxa kaloo meesha ka dhawaajisay ninkii Dahabshiil ee baacimusharka iska ahaa. Ninkaasi isagu waa baacimushar, adduunkoo dhan bay xoolihiisu ku baxsan yihiin. Kow, waxa uu yidhi dee dadkii baacimushar kow kaalaya, waa laba nin oo is haysta, laba nin oo is haysta, Doctor Dugudow, xeerka siday Soomaalida u taqaano mooyaane, laba nin oo is haysta haddii ay halka soo joogsadaan muddo iyo muddacaale yihiin, dad kale oo iyaga aan ahayn baa u kala baana. Eeg, dad kale oo iyaga ahayn oo yaa u kala baana? Walaa Habar Jecle, walaa Dhulbahante, walaa Isaaq. Raggaas markay hadday ishor yimaadiin oo gogol loo dhigo, labadooda waa la dhegaysanayaa, oo waxaa dhegaysanaya Soomaalida kale oo loo yeedha ayaa dhegaysanaysa. Waxaa loo yeedhayaa Ogaadeen baa loo yeedhayaa, okay. Waxaa loo yeedhaya Ciisa loo yeedhaya, okay. In aanan dagaalkan ku jirin oo waxba ay ka qusayn baa loo yeedhaya, oo toban toban nin baa looga yeedhaya reer kasta oo Soomaalida haddii inaan la dhammeey la doonayo. Reerahaana waa la dhegaysanaya. Laakiin Habar Jecliya Dhulbahanta soo fadhiisanaya oo waa la wada sheekaysanaya oo waxaasi wax soconaya maahino. Waa tii halkan Isaaqa dhexdiisa ama maaragtay miskiidka lagu daaranayo unbay noqonaysaa. Haddii ay Soomaalidu halkaas soo dhex gasho oo reerahaasi ka madax bannaan labadaa reerood ee Dhulbahante iyo Isaaq, waa Dhulbahante iyo Isaaq maanta waxay hortaagan tahay magara Habar Jecli iyo Habar Yunis, labadaa saddexdaa triangle-kaad sheegtay, dad ka madax bannaan oo dhul ka fog degan haddii loo yeedhi lahaa, way dhegaysanayaan dadkaas. Ninba gartiisaa la siin, ninba wixii uu u gudboon baa loo samayn. Waa la kala raraa haddii dadku maaragtay ay kala hagaagi waayaan, waa la kala raraa oo ninba meel baa loo raraa. Sidaabay colaaddu ku dhammaata. Laakiin hadduu Dahabshiil isku kaalaya, waan imanaynaa, waa kidisheenna oo layaa, waxba halkaasi kama soo socdaan, waxba kama soo socdaan. Waxa meesha taalla Habar Yoonis nimankii Garxajis loodhanayay iyagaa maanta maaragtay dabka lagu gurayaa, sida shilinta ayaa dabka lagu guraya. Waar ka joogsada, maxaa shalay waa idinkii cadow gudaha ahaaye, bal joogsada, dadka u caqli celiya. Intii hore naga dhimatay maahan, in kale dadka dabkaa ku gurina. Waar dagaalkaa joojiya, Habar Jecloyna. Maanta waxaa dagaalkaa ninigu qaadayeeda halkaa u gelaysiin waa sidood adiga iyo Habar Yoonis aad iskugu rogmatiin weeyaan. Dan kale meeshaa lagama leh, dan kale oo meeshaa laga leeyahay ma jirto. Ciidanka madaniga SSB la yidhaah halkee laga finance gareeyo? Lacagta yaa siiya horta dadka duban? Ciidanku markuu ciidan jiro meel baa lacagta laga siiyaa, meel baa dhaqaalaha laga siiyaa. Xaggee laga siiyaa?
Waa gartay.
Saaskoogii, cuntadoodii, dhaqaalahoogii kala, mishaarkoogii xaggee? Meel waa ina source dadkan helaan. SSB waa ciidankii madanigaaba leeyahay. Aw ciidankii dowladda, ciidankii dowladda ee qaranka ma jirto. Dee meesha waxaad waa inaad gartaan dadkaasi Habar Jeclada iyo Habar Yoonisku meeshu inay dowlad jirin waa inay gartaan oo iyaga un dabka lagu guraayo. Haddii ay dowlad jirin, dowladdanba dagaalka geli lahayd oo cid kastiba ku jirto baarlamanka iyo dowladda. Marka guurtida la joogo soo cid kastiba kuma jirto? Way ku jirtaa, Ciisaa ku jira, Gadabgibaa ku
Sax.
Intaabaa dee dalka qaranka lagu leeyahay, intaabaa mas-uulka ah. Maxaa dee gurmadkii maaragtay Garxajiskaa yimid, Habar Jecle SSB bay samaysat. Maxaa waxaa keenay? Waxba meesha ma yeelini.
War foodka samaysta, foodkiina u diyaar garooba, shaxni nii dhigay weeyaan. Foodkaa intaa yare cisha ee hadhay isku diyaariya. Adinkana waxaa ninii dhigay dabino badan baa nini dhigo, foodkaas ayaa khatar ku jira. Waan helay baa la odhan doonaa oo waxaa la odhan doonaa Faysal Cali Waraabow ku dhawaaqday, waana naga helay buu odhan doonaa isaguna.
Alaabtii Alaabtii, haa.
Halkaabay baashu taagan tahay, halkaa ayay baashu taagan tahay. Marka reerkaasi waxaan leeyahay waa dabinkaa iska eega, iyaga halkaa baa kaga baxa. Haddii heshiis dhacayana, reeraha kale ee maaragtay aan ku jirin waa inaan loo yeedho, waa inaan meel layskugu tago oo ammaan oo bil baa la joogi karaa.
No, eeg abti, aniga abti anaaba kuu sheegaya de, anaaba kuu sheegaya. Iminka meesha lagu idhaahdo Galgal waa halka dagaalku hadda ka socday, ogow. Anigu waxaan ogahay inaan egeg inaan Dhulbaanta soo weerarayn oo aanu imanayn halkaa haddii laysugu tago. Eeg meesha mushkuladu joogto, meesha eeg haddaynu Jigjiga iyo Garowe iyo wax dhammaynay, mushkiladu halkay taalla inta la fadhiisto ayaa la weerarka halkanaa laga soo qaaday, guddi baa la dirayaa dee sidii loo soo qaaday, waa towan halkii la keenay, waa tan halkii la weerarka lagu soo qaaday. Markaasaa ninkii caqli leh wax garanaya oranaya, ha oo halkan yaa lahaa? Dhulbahantaa lahaa. Oo markaa Bar Jecla maxaa keenay? Gar markaasaad garta gelaysa, laakiinse Garow waa rag isugu tegayaa iyo
Eeg, bahasha haddii ilaa gunta boogta haddii la tuujin waayo ma hagaagayso.
Imika abtiyo waxaan haddii ay qaadanayaan, waa annaga halkan aynu ka hadlaynay, yani siday ku wada noolaan lahaayeen markuu kala badbaadi lahayn u sheegayna. Ma qaadanayaan dee, waxaanay u qaadanayn Dhulbahanta wuu qaadanayaa, been kuu sheegi maayo. Maalmo dhaweyto hoobiyuu la dhacaya Qurulugud, waana yidhi ka daayo, ciidankoodii dib bay ula noqdeen.
Waa sida.
Way ka joojiyeen hoobiyii. Ma maqlaysa markan laa Dhulbahanta tuurtuurka joojiya?
Iyagu way maqleen oo waxay yidhi war waa anagii halkaa ku shirnay yidhaaheen. Iyagu wax colaad wadaan ma jirto, laakiin reerkan kale ee darxigu dabada kaga jira ee balaayadu ku jirtee lasoo dirayo ayay dhibtu taal.
Eeg, eeg, ina Bixi, eegadeer, eeg abtiyow, ina Bixi waxba yaan la eedayn. Raggan yimi ee israsaasaynaya waa ina Kaahin, waa Cali Mareexaan, waa ina Xinif oo u shaqaynaya si kursi dhiig la koran ugu fadhiyo. Marka Habar Jeclo waxba yaanay indhaha iska tirine, nimankaa iska qabato.
Nimankaa iska qabto, ubadkoogii iyo reerahooga dhammaan ee dabka lala dhaxoqday waa inay iska qabtaan.
Simple. Waa wax kale oo laga hadlaya iyo inamada yarar ay wataan ee daba yaacaya bahawal waa in intaa keliya. Iyo ninkan xamuuradaa marsada ee la yidhaahdo ee Solomadow ee Farmaajo wasiir ku-xigeenka usoo ahaa ee la yahay ina Riya Raac. Yaa.
Ina Riyara.
Waxa noocaasa waa in Habar Jecla iska qabataa, yaanay been Ilaahay u sheegin. Waynu aragnaa fidmada waxa wada Habara Wal maaha, waa Habar Jeclo wey, waa ina Kaahin wey, waa Cali Mareexaan wey, waa ina waa Xinif wey, waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo ina Riya Raac. Waa nooca weeyaan, nooca wada dhibaatada waa in Habar Jecla qabataa oo Dahabshiil u arkaa, waa inay nimankaa iska qabtaa oo yidhaha waaryaa guryahayga nooga taga, Ilaahay haddaa garanaysa Dhul Bahante isu kaaya daaye, faraa nagala baxa. Awal horeba waanu soo ranaale, waanu isdilaynay, faraa nooga qaada, annagaa isdilaynay. Laakiinse dab laga soo qaadaya Hargeysa oo la doonayo kursi dhiiglayn lagu hayo ninka hore dhaqlaa, wallaahi ma yeelayo wado.
Dee Habar Jecladu maalintii ay tiri annagu wadani baan maanta dhisaynaa, uu suldaankii caafimaadka qabee Suldaan Xasanna halkaa joogo oo lagu wada dhawaaqay, ayaa qandaraaskan la bixiyey, ayaa qandaraaskani la bixiyey oo intii ma garanaysaa guriga ahayd ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee qurunka ahayd ee Habar Jecla sheeganaysa ayaa qandaraaska qaatay.
Ahey ahey.
Marka dabku halkaabuu ka soo galo, waa ka inankaahin reerkiisii ka soo raray dabkii halkan keenay ee adiga kula soo galay.
Ahey, midda kale nina kagama dhaawacmin, nina kagama dhiman, iyagiyo geelay kala ceshadaan iyagiyo Dhulbahante. Markaa Dhulbahantaani ma ku Dhulbahantaaba, ma Dhulbahantuu Dhulbahantaan aqaani ahayn.
Dee Dhulbahanta malaba.
Walax Walax ila imanaya.
Midun maaha. Maaha.
Dee bal wuxuu la imanayo dadka ku waalay weyaan. Marka Habar Jeclo waa inay iska garato waxaa khadkaa, waa inay iska garato. Somalilandna maanta foodka intaa yar waa inay isku diyaariyaan. Inta dagaalkan iyo waxa lagu mashquulsan yahay ayuu korondhaqlena wax kale ku mashquulsan yahay, ee kursigu sidaas kugu lugaya, hawl kalu wadaa. Ee inta halkan lagu mashquulsan yahay ayuu isaguna hawl kala wadaa. Halkaa iga dhig, waa inaa la is ogaado. Okay, ninkii ina xaashinay muhadla loodhani, ninkaas siduu doona u ciyaaraa. Waa laaci.
Adeero, ninkaa waxaan, adeero, ninkaa siyaasadda waan ka saar, ninkaa siyaasadda waan ka saarayaayo. Oday ninkaasi guurtida iyo odayaasha taliya in loo geeyo. War siduu ninka u tashkiirinaya maarta.
Wataski waa adu ninkaasi hadduu dhalinyaro la joogo dhalinyaro buu noqdaa. Eeg, hadduu guurti la joogo guurti buu noqdaa, hadduu siyaasi la joogona siyaasi buu. Ninkaasi waa laacib baa ku halkaa isagana iga dhig. Dee ninkii kale ee waxaan u wareegaynaa maanta tan un baana dhigto, maaragtay, ummaddan isku dhammaatay un baana dhigtay oo beerkaygii laaqday. Waxaan u wareegaynaa ninkii miskiidka wax la galay, isaguna arrinkii tiidani markay u socon weyday Puntland ay u socon weyday, haddana wuxuu galay halkii Kismaayo galay. Marka waxaa maanta la isaya ninkii Axmed Madoobe iyo Xamse, labadoodii reerood isku xigay maanta sanka isku hayo, qoryo isku haysta.
Waa garta.
Eeg, Xamse iyo ninkii kale iyuu fooda isku saaray. Waa kuwii raggii magaraysa baarlamanka ku jiray ee Axmed Madoobe soo xushay berigii hore. Xasan Sheekh la ogaa. Waa kuwii iskaga wada baxay, annagu waa ka baxno, waxaan tegaynaa Jubbaland baan tegaynaa.
Waa garta.
Halkaana bahal baa ka faxayso, way faxaysaa. Marka Allaha sahlo Soomaalida, laakiin raggaasi reer Jubbaland way iswada raaceen, badidood way iswada raaceen. Oo annagu dhulkayaga meesha Jubbalandkeega wixii ka socda ayaan raacsannahay buu yidhaahay raggaasina. Haddana ninkii Xamse ayaa dhinac kale laga finaanseeyey oo la doonaya inaa sidan maaragtay layskugu laayo dee dadka ayaa la doonaya. Marka nin alla ninkii maaragtay Soomaaliya ninkan maaragtay miskiidka wax la galay waa masiibo reer cad. Ilaahay masiibo maaragtay maalinta uu Soomaalida u keenay masiibo reer cad weeyaan. Soomaalidii oo dhan dab u geliyey. Wuxoogii oo dhan buu cunay. Isagaana u ololeeya, eeg, isagaana u ololeeya ninkan Muuse Biixi, isagaa ka jecel. Oo Xamar baa looga ololeeyaa ninkan. Ninkii ina Xaashima ogta iyo ninkii kale maaragtay meesha ku jira weyde magaca lahaa, raggaa oo dhan baa iyo ninkan Muuse Biixi u ololeeyo, hoos bay guda ka xidhiidsan yihiin. Waa in taana la ogaado, nin xisbiga Wadani uga hadli kara Xamar ma jira haba yaraatay. Markaas halkan joogsadaan ree Xamar baana tuurtuurta, Xamar baa ku waa been. Reer Hargeysa goormaa beenta ay ka ay ka aqliyayaan?
Ma Ma daynayaan.
Goormay aqliyayaan? Waxaan Iyagoo halkaa looga ololeynayo oo cadaan loogu ololeynayo ayay haddana been been ku sheegaan, Xamar baa waxa nagu samaysay, Xamar baa tan kale nagu samay.
Caqli daayo.
Waxaasoo dhan ma jiro. Waa adiga imikaba ina xaashinay ninkaas ku arkay. Eeg, marka Allah Soomaalida khayrka ka dhige. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa haddii ay maqlayaan, Isaaqana waxaan ugu baaqayaa iyo Dhulbahante, war dad nin kala gura ha la doono. Soomaalidu ha doonto dad dadkan kala gura, dad dadkan arrintooda dhex gala oon labadaa reer aanaan ahayn. Haddii run la sheegay, Dahabshiil iyo raggaas maanta xoolaha waa hayaane, ha la doono dad Soomaalida ha laga dhex doono. In caafimaad qabto waa laga heli, in dadkan kala gurto waa laga heli, in nin kastaba meeshiisa dhigta waa laga heli, oo goobtaa wax daweeye ha la doono. Haddii kale waa masiibo dhacday. Intaabaa dooga baxaya Soomaalida.
Jazakallah khairan.
Doctor Dubadow, waan ku salaamina. Allah khayr kaas iyo adigana jihaad baad ku jirtaa, Allah khayr ku siiyo.
Aamin.
Waad halkaa ka
Jazakallah khayr. Waaye. Karkari.
Ay,
Waa fiican adeere.
Warban waa alxamdulilah weeyaan. Albaabkaa soo xidhay, adiga albaabka soo xidhay. Waxaan ku uri in yar baan 5 minutes baan yara karkarsanayaa, hadday u badato 7-10 minutes bay noqonaysaa. Waxaan ka bilaabayaa horta nimankan Qorologu jooga Iyo ina Kaahin iyo Habar Jeclo iyo reerahan kale ee usoo gurmaday iyo Korondhaqle iyo Koronbuuqle, wixii aan la akrinay inaadeer. Horta Habar Jeclo marka sidaa aad u eegtid, culayska hayaa ma aha Dhulbahanta bilxaqiiqa. Aniga waa aragtidayda, culayska haya ee aanay daadsanin ee dabada laga wadaa waxa weeye waa ina Kaahin. There's nothing else. Waa ina Kaahin iyo gruubkiisa ee Habar Jeclo, xinifkeeda, riya raacooda, adigu you name it, waxaa u shaqaynaya Muuse. Ina Kaahin waa shaksiga aan damac lahayn ee marka la weydiiyo qoodhay, anigu da' baan ahay, nin weyn baan ahay. Oo haddaba haddaad nin weyn tahay, hal maxaa dadka iyo degaanka aan biyo lahayn oo dhakhtaro lahayn oo nolol lahayn aad colaad u gelinaysaa, weliba kuwa adigu aad ka dhalatay aad tahay? Marka anigu markaan qiime.